Dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allaha ina abuuray ee ummad islaama inaga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey ee nabadda halkaa hoolkaa maanta aynu ku fadhino ee aynu barnaamijkaa siirada nebiga halkaa khatinkiisa aynu u taagan iyo tartankaa qiimaha leh, Allahaasaynu u mahad celinaynaa. Nabigeennii sharafta badnaa ee risaaladda ayna soo gaadhsiiyey waa ku salliyaynaa sala allahu calayhi wasalam. Waktigu runtii aad iyo aad buu cidhiidhi u yahay oo dee xagga horeynu ka soo habsaanay, salaadii duhurna wayna haysaa. Dadkuna waxaa laga yaabaa meelaha qaar inuu meelo kala gedisan oo runtii aad u kala fogfog uu tegayo, waana soomanahay oo dee waa wakti duhur ah. Anoo aad iyo aad runtii usoo koobaya, waxaan hadalka ku bilaabi doonaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wakti dheer baanu aniga isnaqaanay, 1982-kii dugsiga sare ee Gacan Libaax, ardaydii waktigaa form four-ada ahayd, isagoo form three ah aanu isugu nimi, aniguna markaa form one-adii aan ahaa waktigaas ay isugu kaaya horreysay. Shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo aan la sifayn karin buu ahaa runtii. Aqoontan diineed ee maanta aynu ku naaloonayno iyo heerkan aynu maraynaa maanta ma uu jirin waktigaa. Waxaa laga yaabaa ardayda dugsigaa dhiganaysay oo 1000 arday in ku dhow yihi oo fasalle kala gedisana, fasalladaa form four-ka isaga uu ka tirsanaa ilaa form one-adeedii, in inta aqoonta diineed markaa xambaarsanayd ama xiisaynaysaa inay koobnayd. Waxaan xasuustaa oo sheekhu uu kaga gedisnaa culimada kale ee markaa tusaalaha ah ee role modelka ee ardayda soo jiidata. Waxaad soranaysaa cilmiga psychologyga la yidhaha isagu uu kusoo dhashay, waayo wuu soo jiidan jiray waxyaabahan daraagiska ah ee jaad kale ee sigaar kale ee ardaygu uu ku lumi karo dhibaatadooda uga warrami jiray ardaydeeda kale haddii aanu nahay. Kalaamuraxmaan ninka ku dhega ama ardayda ku dhegta iyo siiradii nebiga cidda dariiqaa martaana inay fi aakhiraba guulaysanayso ayuu maalin walba inta siisiya qofkaasi u baahan yahay uu ku mudi jiray. Yacni markaasaa ardaydu marka ay sheekaysanayaan ee la xamanayo culimada kale ama nimanka markaa wadaadada ah ee sidiisa aqoon diineed leh ama ibtidaa'igaba ah, waxaa la odhan jiray taa Aadan Siiroo kalena anugu ogolahay, diintaa aayarun kusoo jiidanaysa ee aan dib looga joogsanayn, dee sheekhii si adag aanu kuula hadlayn. Taasi waa mid weeye. Intii ka dambaysay ee burbur kuba dhacay, dee kollay dulcadii xerihii qaxootiga oo wada joognay, waxa uu dhexda u xidhay uun danta caamka ah inuu ka shaqeeyo dalka. Markii lasoo geliyo dib u dhiskiisii iyadana waynu ognahay dadka masaakiintaa sida loo kaalmeeyo isaga sheekayn mayno. Danta caamkaa haddii ay dariiq tahay iyo haddii ay masaajid lagu cibaadaysanayo tahay iyo haddii ay madrasad tahay iyo haddii ay tahay inuu hoos u eego baahiyaha asaasiga ee ummaddan iyo akhlaaqiyaadkeeda, runtii cid ku gaadhaysay aad iyo aad bay runtii u yarayd ama uu uga dadaal badnaa baan odhan karaa culimo fara badan oo kale, wax dhintay iyo wax noolba. Markaynu intaba ka nimaadno, farxad bay runtii maanta noo tahay haddii aanu bahdii dhaqanka nahay, fursadna way noo tahay in intaas oo da'yartiiya oo barnaamijka agaasinkiisii iyo bilowgiisii iyo tartankiisii ka soo qayb qaadatay iyo shirkadaha iyaguna dhaqaalaha geliyey maanta ee inoo suuro geliyey halkan looga mahad celinayay dhammaantoodba. Farxad bay runtii noo tahay iyo fursad inaanu ka soo qayb qaadano oo intan oo dhamme halkan ay isugu timaado. Waktigoo kooban awgii, laba suldaan oo kale ayaa iyaguna fadhiya, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan, oo aanay suuro gelin. Dee kolley culimadiibaa kuyugoodii nagu yar dheeraado madasha ugu mudnaa, marka iyagana aniguba kelmaddii odhanayo umay suuro gelin. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa kelmad kalaa jirta oo culimada Sheekh Khadar Abubushra iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Yaasiin ayaan ku halqabsanaya ee uu Sheekh Aadan, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, culimada o dhan uu dheeraa. Taasi waxa weeye markaad eegto maanta xorriyadda diineed ee afarta Soomaaliyeed ee kale jirta ama caalamul islaam ba aad tidha markaad tidhaahdo, xorriyadda diineed ee maanta ka jirta iyo ta Somaliland ka jirta shaqa iskuma laha. Yani dhul badan oo kale oo Soomaaliyeed casharaad soo diyaarisay ayaa laga yaabaa inaanad si xora u jeedin karin oo xaqa. Markaa xorriyadda taalla maanta Somaliland mid lagu misaalo afarta kale ee Soomaaliyeed iyo caalamul islaam oo aynu wada ognahay xaaladiisaba midna ma aha. Marka waxa ta aan sheekha usoo qaatay waxa weeye, waxa taa sabab u ah Xorriyadda iyo madax bannaanida iyo qarannimada aynu haysanno oo runtii dhiig iyo dheecaan badan inoogu joogta, culimada kale raalli ha iga ahaadaan, laakiin Somalilaanta siday carabka ugu adke, siduu sheekhu carabka ugu adkayn jiray ama uu ugu dhiiran jiray, culimada kale uguma dhiirato. In badanoo halkan fadhida iyo in maqan labadaba ha noqdaan. Marka culimadana waxaan leeyahay, war waynu usoo burburay dalkan, dhiig iyo dheecaanna wuu inoogu joogaa. Halkaa waxoogaa yar khafiifinaysaan marka Somaliland la yidhaha carabka ku adkeeya. War culimooy, carabka ku adkeeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Sheekh Aadan dantii caamka ahayd ee uu ka shaqayn jiray, maalin dhaweyd baa xabaalaha Baqiic baan joogay, waa soo gabagaboobayaan. Xilkuna maanta inagu ina saaran yahay. Sheekh Aadan ducun buu inooga baahan yahay, waajibkiisiina waa gutay oo Ilaahay waa ku hanuuniyey. Inteenna hadhay baa maanta xilkaasi saaran yahay. Iridda xabaalaha markaad saa uga gasho, kolay dee rag badan oo halkan joogaa, dumarku ma tagaan intooda badan dee ehliyadda mooyaane. Halka ugu sokaysan Sheekh Aadan iyo Maxamed Xaashi Cilmiya Hadraawiya baa ku aasan. Qof kasta oo maalintii ugu yaraan shan lix aas 10 baa maalin walba xabaalaha Baqiic aynu ku aasnaa oo ehelkeen iyo asxaabteen iyo dad aynu jecel lahay aynu kaga nimaadnaa halkaa. Iriddaa marka sidaa looga galo ee magacii sheekha halkaa lagu arko, qof waliba waxaad moodaa inuu shoor qabsaday, halkaasaa looga duceeya. Waxa loogu ducaynayaana waa samafalkii iyo xasuusta dadka hor imanaysa ee inuu sabab u ahaa xabaalaha isagu bilowgoodii. Waayo nin kasta oo ganacsadaa oo hor tago, intaasaan ku deeqa, adiguna maxaad ku darsanaysaa? Dan caama weeyaan. Waxaan u soconnaa hadalka halkaasu ka bilaabi jiray. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa xafladda oo waktigu inagu yar dheeraaday awgeed. Laba kelmadoodunbaa ina hor yaalla inteena halkan fadhida iyo inta adduunyada inaga daawan doonto shanta qaaradeed oo dunida iyo dalka gudihiisaba. Labada kelmadood ina hor yaalla waxa weeye cadaadii soo baxda iyo habeen kasta oo inoo galaba minus baynu gelaynaa cimrigeennii. Maanta iyo shalay wadka waa u kala dhownahay dhammaanteenba, taasaa ina wada huran, waa la wada dhimanayaa. Marka ay sidaa tahay, qof waliba inuu laba kelmadood isweydiiyo wey: maxaad Ilahay la hortegaysa? Waxa aad Ilaahay la hortegayso ee maalinta yoomalqiyaame aad ku badbaadaysaa waa maxay? Maantaynu jaanisaynahay qofku inuu isweydiiyo. Waa ta labaade, maxaad ummadaadii uga tegaysaa? Waa arkaynaa sheekhu maanta inta dadaal uu soo sameeyey iyo inta tacab uu soo galay iyo ubadka siduu u tarbiyadeeyey ee Ilaahay khayra siiyey inantaa nasiibo oo kale oo aan filayo haddaanan qaldanayn inay ubadka ugu weyn tahay. Dacwadaha maanta ay ku jirto iyo intay dad isku xidhayso iyo la-aanteed xafladaha qaarkood inaanay noo qabsoomeen, yacni waa khayrkii lagu ababiyey bay taasi ka turjumaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay dariiqa hanuunka Allah inagu arsaaqo, siirada nebiga iyo kalaamuraxmaan aan kor u qaadno dhammaanteen. Intii xaqa u adeegta ee xumaha iska nahiyda dhammaanteen ba aynu noqonno. Wixii masaa'ibaada iyo colaada ee dalka ka jirayna Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay isagaa caadilaha inaga qabto oo bogeena uu burcad isu mariyo, ummadda qulubtooda uu isu soo jeediyo. Maytideennii inaga hooseysay ee sheekhaa maanta xafladda qiimaha leh bilowgeeda lahaa sheekhaadan uu ka mid yahay iyo waalidiinteen iyo walaaladeen iyo inta inaga hooseysaba, inuu Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodba uu dhaafo, innagana intii dariiqa mustaqiimka Ilaahay mariyo inuu inaga yeelo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Allah yakramakum, Allah yacisakum, Allah yaxfadakum. Xafladdiina saasay noogu xidhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.